Baan kugula hadli, Carabi baan kugula hadli, Hindi baan kugula hadli. Okay, daliil isii, give me a daliil. Anigu imika todob imika da'daydii.
Salaada Ilaahay wuxuu kugu waajib yeelay 15 sano maalinkaa jirtay up to now waajib bay kugu tahay. Xitaa sakaraad mariid ah haddaad tahay, waajib bay kugu tahay.
Anaabaa wadaad.
Maya, horta inanku muu caafimaad qaba walaal? Caafimaadkaagu tamaam maya? Maskaxdaada okay miyaa?
Miyaw, yaan la iscayn, yaan la isaflagaan.
Haddee qofka majnuunka ah inay salaada waajib ku ahayn.
Haa, kaasayna salaad waajib tahay walaal, haddii caafimaadkaagu laakiin
Laakiin majnuun haddaad tahay ama aad saqiir tahay, waajib kuguma aha.
Okay, mid baan kuu sheegayaa. Ma taqaanaa shanta qof ee
Hadda dhagow fiiri, dhagow dhegeyso in adeerow, annagoo si degan kula hadlayna, hadalkan adiga ku siinayna si qabow oo qowlun macruufun khayrun min sadaqatin wey. Laakiin walaalow, waxaad tidhi soon iyo salaad midna waajib iguma aha. Waxaad noo sheegtaa sababta aad ku daliilsatay hadalkaas. Ma sheekh baa kugu yidhi mise adaa maskaxdaada kala yimid? Wax noo sheegtay.
Eeg, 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 salaada Ilaahay baa iskale oo dee waa cibaadada. Mar baa qofka aanu waajib ku ahayn, waa kow. Eeg, soonkuna eeg, soo bishii Rabadaan iminka kuma jirno. Bisha Rabadaan Islaamka oo dhan waajib kuma ah, qof buu waajib ku yihi qof. Eg, xajkuna qof buu waajib.
Daahir, ama dhagaa dhegaysanaysiin maanta?
Ma isug walaaley, ha dhameeyey bas.
Eeg, horta salaada eeg.
Garaga dhaan wallaahi waa uga degay kan bela kugu dhacday.
In adeer dee diintaydaan aqoon hadda baan idiin sheegay.
Laa lilaahi.
Anigu waa igu socotay, sii daa, sii daa, sii daa.
Mid baan kuu sheegaya. Ilaahay iyo qofka maxaa u dhexeeya ama bini aadanka? Waa salaada. Okay, salaadu goorma ayaanay ninka ama gabadha waajib ku hayn? Waa markuu waasho. Dee waan waalanay, waa kow. Soonka Ilaahay baa iskale, soonku waajib maaha. Adigu nin waalan Ilaahay u tuko. Okay, taas waa mid. Aniga saddexdiiba waan idiin sheegay. Dee horta anigu marka horeba nin waalan baan.
Adigu dharkaaga ma dhaqatid, soo ma soo adeegatid, soo maqaaxida ma aadid oo wax ma soo gadatid, soo adigu wax ma karsatid, soo adigaagaan TikTok soo galay oo nala hadlaya ma tihid, soo adigaagan okiyaalaha gartay inuu xirto oo wax arki waaye ma tihid.
Oo Oo nijaasada iska dhaqo.
Sababta ku waalanta noo Haa, bal noo sheeg sababta ku waalanta.
Adigaa ila hadlaya mise hablaha? Eeg, hal qof ha ila hadlo, anaa idinka jawaabaya. Waa one single. Eeg.
Ay Daahiro, ma ninkaasaa waalan markaa?
Eeg, Raashiyaanka waxay yidhaahdaan beelkimaa hadlaya mise saddexda ay la hadlaya mise afar. Eeg, noo khimaar, noo khimaar doos, noo khimaar doos. Khalaas. Anaa haddaba idiin sheegay inaan anigu waalanay. Inaan waalanay waxaan idinku sheegaya. Eeg, xaggii waalida anigu irbadaan qaataa. Haddaanaan waalnayn, maxay Ruushiyaanku irbadaha 22-ka ii siinaya?
Oo okaadi wakaani waxyaalaan idin dhahayo ninka waqtiga u siinayo oo aan u dhegeysanayo waxaasa ka mid ah.
Calaykum salaam. Fadxiyaana salaamaysa. Wacalaykum salaam. Fadxiya.
Suga Ilma adeeryaalo, suga ilma adeeryaalo, ha degdeginina weligiin. Tuur ba kuhays hadda ninka bointi buu ka hadlay, hayee ku soco.
Eeg, haddaanaan waalnayn, 1987-kii baan soo galay Ruushka. Waa lay garanayaa Mawlid Gaaray. Ilaa iminka Ruushkan ku noolo irbadoon baa layla dhacaa. Horta waalidii waa taa, waa
Cirbadda lagu siiyo ma sanadkii baa mar lagugu dhuftaa mise labadii sano?
Irbadaydu waa koodke. Xitaa waxay igu yidhaha khamriga waad cabbi kartaa.
Cirbaddaada maxay tahay?
Khamriga waad cabbi kartaa bay igu yidhaahdeen.
Maya, cirbad baa waa lay duraa baa tiri. Cirbadda lagu dura maxay tahay?
Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, imikaan halkaas imika markii dhoweydeen gurigaaga iyo gurigaagan maxaa la yidhaahdaa iyo meeshaadan joogay, miyaanay nimanku qolka igu soo garaacayn? Wallaahi irbad bay halkaa futada igaga dhacayeen.
Marka de waxaan ku weydiiyey, Mawlid Gaar Hayow, ma bishii baa lagu duraa mise sanadkii?
Waa wiigiiba saddex jeer baa lay bash baa oo inaadeer, maxaa Ruush 27 sano maxaa Ruushka ay dhigay?
Haya.
Eg, anaa mid idiin sheegaya: waalidu waa waali dhaqanta iyo waalida aan dhaqmin. Eg, aniga waalidaydu waa waali cilmi leh, aqoon baa la baray, jaamacad baan ka soo baxay, meel walba ah. Dee aniga waalidaydu waa waali dhaqanta. Shaarkii baan xidhanaya, iskuulkii baan tegay, jaamacad baan dhammaystay, wax walba waan dhammaystay, halkan wax walba waan samaynay. Waalidaydu waa waali wanaagsan, maaha waalidan Soomaalida. Anaa caawa haddaba mid baan idiin sheegayaa.
Haya.
Horta anigu kun sagaal
Okay, waxaa lagu weydiiyey, fiiri, gabar dhakhtarada ay soo wacday, waxay ku weydiisay which injection baa qaadataa, magacii?
AB baa la yidhaha.
AB. Haye, waa maqlaysaa Jayla? Jayla abti, waa maqshaa habren?
AB, its meaning take off your time ayaa la yidhaha. That's what I'm saying. Like, iyo Russiankuna waxay yidhaahdaan bokhnareski, bokhnareski, bokhnareski.
Markii lagugu diro maxaa dareemay dheh?
Ha, good question. See noqotaa?
Eg, aniga marka laygu duro halka warwood waa kaa jirhkayga, eeg jirhkayga, eeg aniga qurux badan layga cadi ma jiro. Wada
Nataasha ii soo qabta.
Eeg,
Boqoradii aa soo gashay GSS.
Iska kaa bedel.
Kaa qaada.
Daahirdiin, maxaa haysaa, hawar macaane?
Hawr, waa fiicnahay. Maanta waa moodaa in balaayadiina saarnayd naga kacday.
Maanta waa wallaahi dad badanaa afka nagu hay Daahirdiino. Xasbunallah, meesha waxba waxba liskuma quuro.
Wallaahi Cunahana la hayay.
Dhammaantiin waan habar waa ku salaamay Natasha,
Waa kaasaa cunaha ma lagu qabtay?
Natasha, welcome, queen.
Caawa Daahirdiin baa i waraysanayaba.
Hay, bal habro ayaa waa lagu waayey.
Natasha Dumaashi, waa ku salaame.
Dhaage baay kiikii qurux badane.
Wallaahi waa habraha waa
Macaan, waa fiicanahay, see tahay?
Oo dhaga ayaamaha waa lagu waayey, intee ka baxday?